بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، ومرك لي درسيني تحنا كتابك خلاصة نور اليقين. إلهي baa mahadle aladii tatimu bihi asaalixaat, Allaha nicmooyinkiisu mahaddiisa ay ku dhammaystirmaan ayaa mahadle oo isku kaayo soo celiyey. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam ikhwaanii fillaah, darsigani waa darsigii 40aad xagga tirada ama tartiibta kitaabka uu u yaallo. Darsiga xagga tirada darsigeennana waa kii 35aad. Waxay tahay marka ikhwaani fillaah, addarsu alarbacuun hijratu lmuslimiina ila almadiina, waa hijradii muslimiintu ay u hijroodeen Madiina Tayba Yasrib. Waa ka nabiga calayhi salaatu wassalaam. Cafwan, horta sheekhu waxa uu kusoo uruursay afar qodob. Afar qodob ayuu kusoo uruursay uu kaga hadlayaa sheekhu raximahullah. Qodobka koowaadi waxa uu yahay lamaa calimad Quraysh, Quraysh markii ay ogaatay biintishaari alislaami fi lmadiina, inuu islaamku aad iyo aad ugu faafay magaaladii Madiinaad, shaddat al adaa, dhibkii ayay laba jibbaartay, way adkaysay. Awalba naxariis kumay qabine, dhibkii ay awal ku hayeen ayay sii labalaabeen, ayay dhibayeen calaa asxaabi rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Marka haddaba sheekhu waxa uu leeyahay Quraysh markii ay ogaatay inuu islaamku si aan weli loo maqal ama loo arag uu u faafayo, si markii ay Qurayshi ogaatay islaamku inuu sidii hata ka hor uu ahaa si ka daran uu u faafayo, oo waxa weeye mid aan waxba laga qaban karayn xaalkiisu uu sii fidayo, ayaa waxa weeye magaaladii Madiinaad arrinkaasaa ka socda markay maqashay, ishtaddat il adaa, dhibkii ayay laba jibbaartay, way adkaysay. Awalba naxariisyo waxa weeye naruuro kumay qabine, balse laakiin sidii ay hadda ka hor ay u dhibi jireen si ka daran bay u dhibeen. Yo weeye cidda la dhibayaay? Cidda la dhibayaay waa asxaabu rasuuliillaah salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, waa saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa qodobka labaad waxa uu leeyahay sheekhu raximahullah, fa amarahum bilhijra, Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saxaabadii waxa uu faray ama uu amray inay hijroodaan ilaa ayn? Ila almadiina, Madiina inay ay u hijroodaan ayuu faray ama uu amray. Wallaaxiqi biikhwaanihim, si ay uga haleelaan ama ay uga daba tegaan walaalahood ee xagga islaamka ay walaalo ku yihiin, al ansaar, ansaartii reer Madiinaad. Gaadha buu yidhi, halkaas walaalo ayaa halkaa idinku sugaya, walaalihiin gaadha oo ka daba tega. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sidaas kula taliyey saxaabadiisa. Fa amarahum, waxa uu faray nebigu calayhi salaatu wasalaam bilhijra, inay waxa weeye ay qaxaan ama ay u hijroodaan ila almadiina, Madiina, wallixaaqi, inay haleelaan ay ka daba tegaan biikhwaanihim alansaar, walaalahooda ansaareed inay ka daba tegaan. Qodobka saddexaad, fa kharajuu, way baxeen, bimaka ayay u baxeen. Fa kharajuu, cafwan, fa kharajuu, way baxeen, min Makkata ayay ka baxeen, Maka ayay ka baxeen, khufyatan, khawfan, iyaga oo ka cabsoonaya, khufya si qarsoodi ah.
Khowfan, iyagoo ka cabsoonaya, min an tamnacahum Quraysh, inay Qurayshi ka mancisay, ka hor istaagto, iyaga oo ka baqanaya ayaabaa si qarsoodi ay u duseen ama ay u hijroodeen. Min alhijrati, hijradaa inay ka hor istaagtay, ka manciso, cabsi ay ka qabaan awgeed. Sheekhu raximahullah haddaba fakaanuu, saxaabadii waxay ahaayeen ridwaanullaahi calayhim, yatasallaluuna, kuwo u siibta ama u dusa, waaxidan bacda waaxidin, mid mid, midba midka ka dambaysa, mid mid iyagoo u siibanaya, sidii tusbax la furay, iyagoo waxa weeye iska daba tegtegaya ayaabaa waxa weeye ay bilaabeen. Liyacbudu Allah, hadda wax kale ma aha, waa si ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudaan, alladii Allahaasoo imtaza xubbuhu, jacaylkiisu uu ku wen yahay. Yaa jacaylkiisa ayaa qalbigooda iyo dhiiggoodaba raacay. Jacaylka Allah ayaa wax kastaba kaga weyn. Bacdamaa ay jacaylkii Allah iyo kalgacaylkii xubbigii u waayeen, halkan ay ay ku muujisan kari waayeen meel ay siday rabaan ay ugu cibaadaystaan, ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula munaajoodaan, ayay u qaxeen raggii. Xataa saaruu, ilaa ay ahaadeen, laa yucnawna bimufaaraqati awtaanihim, mid aan waxa weeyi waddankeedii waxa weeye kuwa ka faaruqaya oo ka tegaya ilaa ay noqdeen, waalibticaadi can aabaa'ihim wa abnaa'ihim, aabbayaashood iyo inamadoodii, ilaa ay noqdeen kuwo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka doortay oo ka fogaaday, Aliya rasuulkiisa darteed uga fogaaday. Maadaama fii daalika, sababtu maxay tahay? Maadaama oo ay ka fogaanshaha Alliya rasuulka ay u go'ayaan, ay kuwii ay dhaleen iyo kuwii iyaga dhalayba uga fogaanayaan Ilaahay raalli ahaashihiisa subxaanahu wa tacaala. Cajiib, cajiib. Ya marka ikhwaanii fillaah, fakharajuu, waxay baxeen marka, way baxeen, min Makkata ayay ka baxeen, khufyatan, qarsoodii, khawfan, iyagoo ka cabsanaya, min an tamnacahum, inay ka manciiso, Qurayshan, Quraysh, waxa weeye min alhijra, hijrada, iyaga oo ka cabsanaya inay ka manciso. Wa araaduu Abubakar, wa araada, waxaa haddaba doonay dheh, Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu. Abubakr Sidiiq baa isna doonay an yuhaajira, inuu hijroodo, uu nimanka raaco. Waxa weeye famanacahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Abubakar waa uu ka manciyey, waa uu ka hor istaagay, waa u diido, wuxuu yidhi: "Ha bixin, adigu joog." Fa baqiya macahu, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miciisa ayuu baaqi noqday oo kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam la hadhay buu ka mid ahaa. Maka ayuu nagi ku ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Abuubakar nebigu waa jeclaa salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, lianna maxaa yeelay waad u jeeddaa, saaxiib qofka ugu horreeyana isaga ayuu ahaa. Waxa weeye Abuubakar isaga oo nool ayuu xilka u dhiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abuubakar wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Haddii waxa weeye aniga dabaday nebi u jiri lahaa Ummadayda Abubakar baan u doori lahaa, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Balse laakiin hoggaanka muslimiinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xayan isagoo ah ayuu u dhiibay Abubakar. Abubakar aniga ayuu iga ahaaday buu yidhi, anna isaga ayaan ka ahaaday. Abubakar wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, arxamu ummatii Abubakru Sidiiq radia allaahu canhu. Abubakar waa qaali. Abubakar saxaabada ridwaanullaahi calayhim, Cumar ibnu Alkhadaab ayaa maalin maalmaha ka mid ah, maanta ayaan dhaafayaa baa uu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii uu yidhi waan duulaan tegaynaa ee keena xoolihiinna wixii aad haystaan Ilaahay iyo rasuulkiisa u soo dhiiba. Cumar xoolihiisa laba qaybood baa u qaybshay. Qaybtan qaybna ehelkii uu uga tegey, qaybna waxa weeye nebiga ayuu u dhiibay salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Abubakar ibnu Abi Quxaafa ayaa yimiday. Markii uu yimiday dabajiniin kamu tagin, xoolaha wax alla wixii Ilaahay ku ogaa ayuu bartii keenay. Markaasaa Cumar waxaa lagu yidhi, war ehelkii maxaad uga timiday? Wuxuu yidhi, kala badhoo badh baan xoolahayga u keenay, intii kalena ehelka ayaan uga imiday. Abubakarow baa la yidhi, ehelkii maxaad uga timiday? Ilaa iyo rasuulkiisaan uga imiday buu yidhi. Subxaanaka ya cadiim. Cumar maalinkaasu waxa weeye timbarada uu ku dhuftay, weligayna ma gaadhi doono Abubakar, laga bilaabo maanta haddi kadib waan ka hadhay. Abubakar qofka caynkaasuu ahaa radia allaahu canhu wa irdaah. As'ila markaa Nebi Maxamed miciisa ayuu isagu raacay. Waa kuwii socodka waa inoo iman doontaa. Waxa weeye godka ay galeen dabeetana bahaluu ku qaniinay, isagoon hadal xanuun qaniyadii ka gaadhayo xanuunka xumadda suu adkaysanaya ayuu ilin sii daayey. Ilintii baa nabiga calayhi salaatu wasalaam korka ka dhacday. Markaasuu booday. Markaasuu waxa uu ku yidhi, maxaa dhacay? Saas iyo saasaa dhacday. Oo maxaa u sheegi weyday? Markaasuu yidhi, walle maya. Dhabtiisa ayuu ku jiifay. Cajiib sabirka uu leeyahay, fiiri. Laa taxzan ina Allaha macanaa ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nimankii gaaladaa markay godkii guri yimaadeen, wuxuu yidhi Abubakar Sidiiq isagoo ka sheekaynaya, haddii midkood cagtooda hoosteeda uu fiirin lahaa waa uu ina arki lahaa, dee waxbabaa nooma dhexay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisooyinkiisa uu nebiga siiyey ayaabaa waxa weeye ka weyn waxaas. Waxbaa ka walwalin buu yidhi, Ilaahay baa maceynaya. Ikhwaanii fillaah, as'ila: maada camilat Qurayshun bacda an calimat bilislaami alansaar, biislaami alansaar? Quraysh maxay samaysay markay ogaatay Ansaar inay waxa weeye muslintay? Bimaada amara anabiyu calayhi salaatu wasalaam asxaabahu? Quraysh horta dhibkii bay laba jibbaartay, way saddex jibbaartay wixii ay kari kartay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saxaabada waxa uu faray in waxa weeye walaalahood ay ka daba tegaan Madiina. Kayfa kharajuu? Sidee bay u baxeen? Qarsoodi ayay ku baxeen mid mid. Hal kharaja Abubakar macahum? Raggaa mid midka u socday Abubakar macooda ma aha mise maahayn? Maya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa ayuu baaqi ku ahaa, Nebi Maxamed buu la baxay. Khulaasa, lamaa aslama ahlu lmadiina, markay islaameen, balaqa ahlu Maka, waxay gaadheen fii idaa'i lmuslimiina, dhibka muslimiinta ay dhibayaan, biha iyada owgeed. Fa amarahum, nabigu waa uu faray marka muslimiintii inay ka daba hijroodaan, ay walaalahood gaadhaan Madiine xaggeeda. Fa haajara bacduhum, barhkood baa hijrooday oo ka daba tegey, fii ithri bacdin, barhba barhka kale ayaa waxa weeye uu ka daba tegey, uu haleelay. Hada wabilaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaanii fillaah, dersigan marka waa dersigii aynu ka hadlaynay, maxaanku idhahdaa, kitaabkeennii taxaraha Khulaasatu Nuurulyaqiin. Sidaa darteed haddaad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay. Haddii kale waxa weeye aad hadda noogu cusub tahayna, share-ta, like-ta, subscribe-ta, comment-iga fikri yaaraa wixii aad ku qabto noogu soo reeb.
Ikhwaanii fillaah, waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka, wahiya taxiyatu ahliljanna. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.